Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa Daahir Calasow dabaysha geedaha maraxdina ciyaarsiiso. Waryaa baafinaya, waa la baafinayaa maqaayadii Sakraangeestiir baa la baafinayaa ee YouTube-ka uu ku lahaa. Kooxo hubaysan baa la sheegayaa inay la wareegeen. Haa, warar madax bannaan ayaa waxa ay leeyihiin kooxo hubaysan oo aad u tababaran ayaa waxay u daateen maqaayadii Sakraangeestiir ama Kabtaayuusa u taqaanaan. Ha, maqaayadda gacan kuma jirto, wacda gacan kuma jirto maqaayadda bela ku ciyaadha. Waxaa lagu leeyahay kooxo odaga hoos iyo ciidan dhulka iska ilaalina, waxa lagu sida Xamaas kooxa dalaayada ku duulayo ayaa maqaayadda u soo dhacay. Dalaq bela ku ciyaadhay, maqaayaddii bay samada uga yimaadeenba dalaq. Moogta Israa'iiliil hadda waxay la yaaban tahay siday Xamaas u soo weerartay. Waxaan raadagshay mootooyin dad wata oo dallaayada ku boodaya oo hawada sare ku socda. Yah, ha, hadda ninkii Sakraangeesdiin ahaa dalaq YouTube-ki jog jof, YouTube-kii lala teg bam. Odag wabaa, maxaa kugu dhacay? Inkaar qabe Daar Calaso, inkaar qabe. Maqaayadii ma leh sharafa dhimata. Maxaa soo hara hadda marka? Maxaa sugaysiin hadda marka? Waxaa weeye haddana waa bartii Facebook oo miiska saaran. Kooxahan kooxa cabsi cabsi waay, dallaayadahay ku boodaan. Hadda waardiye adag baa laga qabtay. Bele ku ciyaadhay bow, xaggee soo marayaa qoladii bele ku ciyaadhay? Waxaa waardiye laga hayaa YouTube-kii, bahalka Facebook waardiye laga hayaa. Bow, kii hore iga baabaasheen kan haddana bele ku ciyaadhay, war bal ka fiiriya. Haa, laakiin sida wararku sheegayaan kooxahan kooxo hadda ay celin karaan waardiye yaroo Majeerteena ma aha iyo kuwa Daarood waxay celin karaan. Kooxahan waxaa leeyahay aad bay waayahanba loosoo tababaray. Waxaa leeyahay kooxaha u dhacay maqaayadda Sakraangeesdiir ee ka casheeyey, ee ka qadeeyey, ee ka quraacday, kadibna albaabada isugu dhiftay. Mogta Xamaasiinta waxaa kala yaabaa markay Xamaas ay weerarka qaadayso, meesha tagayaan waa ka quraacanayaan, waa ka qadaynayaan, waa ka casheynayaan, waa bobsinayaan, kadibna maqaayadna dabay qabasiinayaanba. Odaga maqaayadiisii waa laga quraacday, waa laga qaday, waa laga cashay, bum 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 bum. Absaar kor mootooyin baa ka yimid iyo dallaayada soo socda, jag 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 dham, waa lasaga baxaba meesha, waa laga baxaba. Maxaaba waaba yaabba cajiib weyba. Adugu waaba isaga tegeenba intay ka qadeeyeen. Hadda marka hadda Facebook maxaa laga yeelaa marka bela ko ciyaadha? Waa ku salaam oday. Maanta maxaa laga yeelayaa marka? Okay, haddaba maqaayadaha la go'aansaday in laga qadeeyo oo laga quraacdo oo laga casheeyo kadib meel badan soo dhigtaa in sheegayaa: Sakraa Geestiir alawal, maqaayadda Cabdirasaaq Teero, maqaayadda Calijeeb ku jiray, intaaba waa ku daayeen, waa la hubaa. Waa aniga odag, waxaa weeye odagu waa yeel wey, laakiin waxbaan dhegedhegeeyey. Moogta warar xasaasi aan dhegedhegeyey. Ha, nin baa hadda goor waxaa laga hayaa soora ilaa u naxariistee iyo jawaan yaa la yidhi niyow in arrinta Iiraan maxaa ka maqashay Maraykanka suul xaaska islaanteeda ii sheegtay wuuli wuxuu islaanteeda ii soo sheegtay. Hadda warka Daahir wuu soo maqlay, warkaas wuu soo maqlay. Wuxuu soo maqlay Calijeeb ku jiro waa ku daayay, wuu soo maqlay. Wuxuu soo maqlay Cabdisaaq Teere waa ku daayey. Wuxuu soo maqlay Sakraangeestir wuu ku daayey. Waryaa kaloo haray? May, bakayl lama taabanayo, bakayl lama taabanayo, bakayl lama taabanayo, bakayl lama taabanaye. War haddaa bakayla taabataa iska jira. Bakayl lama taabanaye. Bakayl waa wiilkaygii, waa wiilkaygii. Ninkaas wuu qaraabtega, waa Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciil afkiisa u qaraabtega wey. Waa reer Maaqiri ninkaasi waa yahay. Waxaa weeye warar badan baa jiro xasaasiya. Nimankii Afghanistan oo imaamkooda ugu horreeyo YouTube-kii Kabtan Ayuub halkuu mar Ilahay kuu marsiiyo, balaaya ku habsatay. Yaa sheekha cidda ka qadaysa, bal dadkaa la yaabana dhib badana, maxay ka rabaa ninka odaga? War bal ninka maxay ugu diiday bala ku ciyaadha? Boowe, boowe, maxaa u geeye boowe? Bal maqaayadii yarayd ee wiilkii ree aadan dabato ba maxay ka rabaan boowe? Ilaahayo balaayadii ku rid. War wuxuu waa wax imtixaana. War waxaani waa cawaandi weeyaa naaniin. Bal maxaa u geeyey maqaayadaasi naanaaniin? Ha, bal maxay boowe maqaayadda ka yar maqaayadiisana maxaa u geeyey naanaaniin? Ha, bala ku ciyaadhay. Waayahay, odayaashii Abgaal uu u horreeyo. Ha, maya, Yacquub Seed kaas waxa ma ah, kaas waa alif maxmaale ba Yacquuba alif maxmaale wey, kaas waxa maaha. Adiga saddex nin waxaa la rabaa. Aniga xalay waa riyooday, waxaan ku riyooday xooraanna aan ku helay riyadii iyo xooraanka waa soo egyihin mogta. Saqraangeesdiir waa qalbaday, calijeebku jira kama dambeeyo oo kama dambeeyo, Ilaahay kuma saba diiday kama dambeeyo ninkii la yidhaahdo Cabsaaqteero iyo calijeebku jira iyo Saqraangeestiir waa galbadeen. Odayga Farmaajo aha xitaa Facebookiisa, odayga Farmaajo ahaa ee madaxweynaha Soomaaliya soo noqda, xitaa Facebookiisa wuxuu eg yahay mid galbadoona uu eg yahay. Maqaayadda xitaa waa ka shaki qabaa, ma huba, laakin waa ka shaki qabaa. Waxaad leeyahay maqaayaddaasi alla ilahay, maqaayaddaasi nabad amnigeeda ma sugnaas leeyahay. Ha, kooxahan Xamaas, Xamaasta cusub ee Facebooka waa mucjiso ogow. Xamaas waa kuu soo daaray, kaa qabanay xilli saqdhexay kuu soo da samaday ka imaanaan. Weligiin ma aragteen mooto baarashuud la socoto? Ma aragteen weligeed? Ninka maya, Shiino Culey waa oday. War waa Shiino Culey, maxaa laga rabaa oday? War Shiino Culey, war waxaan ku yidhi Cabdisaaq Teero waa ku daayey, Calijeeb ku jir waa ku daayey, maxaa leedahay, Sakraan Geestiir waa ku daayey. Okay, marka waxaas waxa waa laga adeegtay, waa laga adeegtay, laga adeegtay, waa laga adeegtay. Waa yahay. Waxbaan garbaashi lahaa, dhibka aan qabo ma taqaanin. Haddaan laba eray idhaahdo, nin baa layla xiriirinayaa, hebel hebel bay saaxiibo yihiin, hebel hebelow xilkaaga dhib baan ku qabaa, hebel baa waxaa soo faray, nin baa afkiisa waxbaan garbaashi lahaaye, nin dartiis baa halkaa afkuga xirana, nin dartii. Haddaan wax idhaa waxay u maleeyaan ninkaasi wax ma sheego, nin wax sheega ama qof maaga maaha. Ninkaas bay isku xiran yahan, lianna ninkaa laga dhex arkaa, ninkaas aawiisa oo xabsan xabsi ugu jiraa, ninka waa iska garan kardhaan. Waa yahay. Odayaashii Abgaalaan daawaday. Odayaashii Abgaal waa yaaban yihiin, Xas Sheekhe la yaaban yihiin. Abgaal waxay qabaan ninka Xasan Sheekh ahaa Habar Gidir buu gacanta u galay. Ninka Xasan Sheekh waa tegoo Habar Gidir buu u galay leeyihin gacanta, oo annaga waxba nagama maqlo. Habar Gidirtana waxay leeyihiin Xasan Sheekh waa tegey oo wuxuu gacanta u galay leeyihiin Saleebaan iyo Cayr buu gacanta u galay iyo Abgaal, oo annaga nalama hadlo oo nalama tashaday leeyihiin. Sacadkii iyo Saruurkii iyo Dudublihii way yaaban yihiin. Asagana wuu yaaban yahay naftiisa Xasan Sheekh, asaga naftiisa wuu yaaban yahay. Wuxuu leeyahay Abgaalki waa tegena waa ku mucaaradeen. Wuu yaaban yahay laftiisi, asaga naftiisa yaaban yahay. Abgaalkii weli yaaban yihiin, Sacadkii iyo Saruurkii iyo Dudublihii waa yaaban yihiin, Saleebaankani barkii waa yaaban yahay. Waa las haystaa meeshaan ala siyaasadda xumaa. Warya dhammaantii waxaa muhiima Cabdalla Caroone iyo Agoonyar dagaalkooda waa in deg deg loo joojiyaa. Umuladoox buu noqday, guryihii baa la iska gubayaa. Abgaal Ismaan waa in ay mataqaanaa marra akhristaan, in la quraan akhriyo weeye. Abgaal waa la sexray, waa la baabay, la'annu Abgaalku intaa waa ka karti badnaayeen. Iyadoo gogasha ay taalo Sheekh Shariif fadhiyo iyo islaynayaan. Halkaas waxaan uga tegaya arrinta qadiidaas. Hadal kale meesha yaalla waxaa weeye xaqada aniga hayo Toobi gooni baa ka dhiganayaa. Dowladda Itoobiya go'aan bay gaartay. Dowladda Itoobiya, Abiy Axmed, go'aan bay gaartay. Go'aankeedana waxaa weeye dekadda Saylac inay xoog ku qabsato ama xeelad.
Waxaa weeye dagaalka ka dhaca Laascaana Etoobiya sirdoonkooda wax ka ogaa. Haddana waxaa weeye Etoobiya Somaliland sida loo dumi lahay, Isaaq sida loo baabi'i lahay ka shaqaynaysaa dowladda Etoobiya. Xaqadaas la qaata anaa maanta soo ogaaday, waa biyo kama dhibcaan. Qodobka ku saabsan goonigaasa ka dhiganaya ku saabsan SSC Khaatumo. SSC Khaatumo go'aanka laga gaaray, Muuse Biixna shaqo kuma leh, Danina shaqo kuma leh, Dhulbahantii Garajaamacna shaqo kuma leh, Xas Sheekhna shaqo kuma leh, Fiqna shaqo kuma leh. Qorshahaasi nin odayaho weyn oo saamayn leh oo Geeska Afrika saamayn ku lahaa wata, wuxuu ka damacsan yahan asaa og. Waa soo baaray kiiskaasi, odagaasoo ku biishubtay, odagaasaana qorshahaas gaaray. Ujeedka laga leeyahay xoogaa waa ka ogaa, laakiin waa irisamaalnimada. Waxbaan xirxiirinayaa, waxbaan nin weyn waxaa la yidhi iyo umulusaba say wax ogyihin wax uma sheegaan. Marka waa oday Daahir Cali Sowda ku taqiin wax iska sheeg sheega oo waayahan wax qarin bilaabay inuu wax qariyo. Odaga maxaa ku taqiinin dhaleecadda inuusan waxba qarin. Odayga iminka waayahan wuxuu bartay waxbal waa sir heshiin wax laado xeerin, waxbaan xeerinaya waayahan. Waa odayga Daahir Cali Sowda wax xeerin bilaabay. Shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo dhaqaajiyey. Ha, Farmaajo haddii la nabadgeliyo asaa ku nabadgelin mogta. Xashe aan ku dhahda kor mogta. Farmaajo haddaa nabadgelis ku nabadgeli maayo. Ha, marka waxaa weeye arrinta Itoobiyaanka u soo laabtay. Itoobiyaanku dekedda Sayle ayay doonayaan inay qaataan. Ugaasigu Samaroonna way la shireen, jabhad cusubna waa la samaynayaa, qorshe cusub. Somalilantina dhexdooda Isaaq isu mashquulsan yihiin. Annaga haddaan Hawiyena, nabadda Isaaqa dan noogu jirtaa. Annaga haddaan Hawiyena, nabadda Somaliland iyo Jabuuti dan noogu jirtaa. Annaga haddaan Hawiyena, Isaaqu wax weyn bay noo hayaan. Dadka qaar baa cacaya. Isaaqu waa muhiim bay u yihiin haweynimadu, ernimadu Isaaqa muhiim bay u yihiin, laakiin waxbaa ku habsaday, si baa loo falay, waxbaa loo aasay Isaaq. Guux iyo gariir ma leh. Habar Jeclo, Habar Awal, Garxaajis, Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro, Faysal, iyagoo isku mashquulsanba, maxayba rag iska celiyaanba. Wabilaahi tawfiiq. Ilaahay yaabuu noo keenay. Ha, waayahay, waa Daar Caliso dabasha geeda mar arrinta Qaatumaan rabaa inaan soo fadhiista live, soo duwaa video mise live aan soo fadhiistaa. Maanta waxaan ka imid oon soo meherinay oon soo bixiyey gabadhaydii shacnigan quruxdeeda, sheekiyo qosolkeeda, yarta way shidantee. Ma u sheegteen, ma u sheegteen, ma u sheegteen? Caasha way shidantee, ma u sheegteen? Maanta wiil caydho ayaan la caydho oo reer Wehelidheelaa, reer Sharmaarka ah oo reer Diini Beereeda ayaan ku nikaaxiyey. Qab wabilaahi tawfiiq. Faataxa waa allaadiin. Gabadhii imika bar way noqotay. Ninkii rababa soddonka ka xishooda. Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Bal YouTube-kaygaan fiirinayaa iyo TikTok-kaygaan soo fiirinayaa. Reer Facebookow, sheekada intaa haynoo joogto. Baashaal wanaagsan.